Waalan tahay, xaad naga doonaysa? Waaban ku garanaynaa. Ninka kula hadlaya waa nin Garxajis oo Ciida Galaa oo Ciise Muuse dhaleen. Naxdin baad naga sugaysaa, naxdin baad naga sugaysaa miyaa? Xaad naga sugaysaa? Miyaan kuu niikinaa? Ma niikinee, ka bax meesha, kalab ilaa kalab, ka bax, ma niikinee. Ilaahay wuxuu nagu janneeyaa waa runtaa. Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waa runtaa. Ilaahay wuxuu runta weeye. Halkanaad la soo gelaysaa sabaysto sawirkeeda saad anaga anagoo ku garanana leedahay baabalahi waa nin waalan, nin waalan baanu ne. Ka bax, Ciise Muuse dhaleen welibe, ka bax, yaanaan baasku marine, iskaga bax dee meesha, iskaga bax. Se hooyada mise dabadaan kuu qaban nacay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dabada kuu qaban oo inaad dheli waaye baa wallaahi. Haddaad mar dambe wax soo qorto inaad dheli waaye baa wallaahi ah, waanaan ku garanaynaa weliba. Ha danahaagaad sabaysta u sidataaye ninka 2025-ka suldaannimadaydeeya kale waa mid weligii yaali 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya, nin 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya. Saad soo saaranaysaa mid 2025-ka daydeeya suldaan. War nagala baydh leyrhka aanu dadka u sheekayn, dadka aanu u sheekaynay leyrhka maad nagala baydhi. War waxaan eega, dadka aanu u sheekayne leyrhka nagala baydh. Hoy, saratuugaa soo doonan, wallahina saalbo ku marin anugu, saalbo magaca Ilaahayna saalbo ku marin. Ma nin xabadii haysata aniga? War mabaan noqday nin Garxajis oo Ciida galaha oo Ciise Muuse dhalay haddaan naxayee, maadiga baydhi, maadiga baydhaade, maadiga baydhi reerkii nacay haw soo duwani, maadiga baydhi suldaanka aad sideeto cayb haw soo duwani, maadiga baydhi yaan mawduucaba ka baydhin oona saalbo kula dhicine. Wallahina saalbo kula dhici haddaad iga baydhi weydo. Baabaa la yidhahdo, baabaa la yidhahdaa, layskuma soo duwo. Adigu daad halkaa mariya ma isku soo duwanay? Daad wax qaadaya ma isku soo duwanay? Haddaba ha isku soo duwin reerkiina yaanaad sideeto. Haa, ninkan 2025-ka iyo daydeeya suldaannimadana hayso oo dee nagala baydh, annaga nagala baydh, annaga kayguma daydaye. Waa Suldaan Daawuud, suldaan waxaa la yidhahdaa Suldaan Daawuud, ma garatay? Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Faarax, Suldaan Wedh, suldaan maxay kale, suldaan, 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 270 suldaan buu tirsadaaye. Nagala baydh leyrka yeelad waddadii ilaan intaas maad naga doonaysa ilaa maantaadna hormarmaraysaa. Waaye aynu ku soo noqonno mawduuceennii, mawduuceennii aynu ku soo noqonno, iyadoo dhammaantiin aa sharaf iyo karaam iyo xisiba iiga mudantiin, rag iyo dumarba. Mid yar bay hormaree, mid baa hormaray baajuuna. Baajuumu markay hormaraanna anna saalbada xumaan maraya, waan gacan fududay, goral la goray ku dhacday garanba maayaba. War waxaa taloma Ilaahay baa dileemaysa baab markaas may saa noqonaysaa mogta. Marka aan mawduucani ku soo noqdo, dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaba waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliska Cabdidheere iyo Cabdalle. Ha laga baydho markaa. Ha waxaan idin leeyahay qoladiinna Kulmiye, meelaha xalfaduhu ka jiraan ee farxaduhu ka jiraan oohinta ha la imanina, dib u joogsada. Ilaacaddii Ibraahim Duufle soo dhegaysta. Markay ilaacadda Ibraahim Duufle soo dhegaysataan, ha ku nafisataa. Annagaa idiin furnay taas, annagaa kuugu talagalnay Ibraahim Duufle maanta codka la helo inuu baxsado, dabete ilaacaddaa ku nafistaan. Kulmiyow, ilaacaddaa ku nafisa beenta ah, ilaacadda beenta Ibraahim Duufle ku nafisa. Ha ilaacaddaa ku nafisa. Markaa hawada ha soo gelina, aayar istajiya. Mucaaridnimada waa laydii ogol yahay, toosinta waa laydii ogol yahay, wax sheegga waa laydii ogol yahay, laakiin inaad nin yihiin nin aad iska dhigto nin yihiin berigan waddanka ay jirnay waxa weeye sida anagu maanaan ahayn, sidee anagu maanaan soo dayn karayn maa iska tirahdaan. Maxamed Kaahino markaad hadlaysa maa tirahay anigu berigan waddanka hayay ee wasiirka arrimaha gudaha maan soo dayn karaynin inantii Bushaare la oran jiray een adeerka u ahaa, intaa maa tirahay.
Anagu beriganu waddanka haynay, eenu waddanka maamulaynay, eenu qaranka gacanta ku haynay, maatidii iyo carruurtaanu leyn jirnay, dumarkana waanu xidhxidhi jirnay, carruurtana waanu leyn jirnay. Dhakhtarka hortiisa markay marayaan gaari baanu madaxa ka jiirsiin jirnay. Maadiraahi istajiya, istajiya, waxba laydiin ma haysto. Madaxweynaha qaranku waa idin saamaxay. Kaa booli gaadhkiisa disheen baa idin saamaxay. Kaa taageerayaashiisa layseen baa idin saamaxay. Kaa carruurtii taageeraysay dhakhtarka hortiisa ku jiidheen baa idin saamaxay. Haa, ka daaya, haddii kale lafaanu soo Fiqi doonaa. Haddii aa qaylqaylada badisaan iyo buuqbuuqa. Qarankani wuu shaqaynayaa, ummadduu isku soo dhowaynayaa, Kenyaa la qabanayaa, London baa laga degayaa. Madaxweynaha daawada booligaarkiisa toogateen Maxamed Kaahinow, daawo wuu ku saamaxayadii, daawo, daawo wuu ku saamaxaye. Halkaanaad soo koraysaa baabalahi munaafaqa baatay. Maya hooyadaadii tuurta lahayd ee digaagga dhaqan jirtay ee riyaha in odhan jirtay jujujujujujuju kaalay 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 ee dheglayda garowgaa kugu soo korisay, oradoo naga tag. Runtaanu kuu sheegaynaaye, calaa lambar lambar baan isku dul taagayaa. Hal maalin oo qodob xuna haddaan idin arko idinkoo Cabdiraxmaan kula hadlaya, car car, wallaahi lafa soo Fiqi, lafaan wallaahi saa u soo fiqayaa iyo bilaahi iyo tallaah. Intoon lafa soo foqo baan keenayaa xirsiina xidheen, xumaan barti ka gaadheen iyo urayso. Waxaa oga yeedheen isagoo guddoomiyaha xisbiga talada gacanta ku hayo baan xasuusinayaa wixii la soo maray. Nacamtu billaah, waa niman wanaagsan. Xirsi waa nin wanaagsan, Ciro waa nin wanaagsan, Khadar waa nin wanaagsan, Wadani waa dad wanaagsan, madaxdu waa dad wanaagsan. Nacamtu bilaahi, waan soo xasuusinayaa. Hal maalin haddaan idinku arko Kulmiyow idinkoo liba sheeganaya. Ha, hadalka waan idiin ogolay, laakiin hoos u hadla. Haddaa kor istaagan hadla, warkii booli gaadhka madaxweynaha dilay miyaad hayn baan ku oranaya anugu. Warkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxa CID ooga yeedhay miyaad ahayn Maxamed Kaahin Axmed? Warkii 17-ka carruurta 16 jirka faalka la dhacay miyaanad ahayn umbaa la odhanaya. Hadday idiin dan tahay sariirta hoos gala. Hadday idiin dan tahay Ibraahim Dufleyla caddiisa dhegaysta. Hadday idiin dan tahay nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Hadday idiin dan tahay ha isdhaqdhaqaajinina, ha isukana soo jeedinina. Hadday isukaaya soo jeedisaan hawadaa casaan doonta. Hadday isukaaya soo jeedisaan balaayaa dhici doonta. Haddaa isku soo jeedisaan raggaa idinka sii jeeda, idinkoo dibidaabyadaan ogahay geystay, idinkoo madaxweynaha maanta jooga booligaarkiisii tooganayey, idinkoo dadkii taageerayey taayirka la dhacayey gaariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmedow. Ha digidegin habaladaag, iskaabiya intay iskaabin kartaan. Ha isku soo jeedina ragaan idin jeedin, rag idin saamaxay ha isku soo jeedinina, rag intaasoo dibindaabyaa u geysateen ha isku soo jeedinina, raggaa booligaarkooda disheen ha isku soo jeedinina, ragga taageerayaashooda laysana isku soo jeedinina, ragga bari iyo galbeedba ka gubteena isku soo jeedinina, ragga dalka dagaalamaya ee ololaya aa u dhiibteen ha isku soo jeedinina. Hadday idinla ficiltamaan aakhiray idin dirayaan. Laakiin waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nasabka ah, ee gobta ah, ee nin waliba uu arkayuu daawanayo, ee cid walba saamaxay, ee ummadoo la yidhi isa saamaxa, haddaa laynkaa qabow raaci weydaan, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood. Midi waa martiya soore iyo maatadaadihiis, midna waa midiya xiiraya iyo suniya waabay. Qarankaa la wada ilaaliyo. Lafaan ayaa laysku soo fiqin.
Madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, jananka ciidanka booliska, madaxda dulqaadka badan, madaxda wadaniya dulqaadka badan, madaxda karaamada badan, madaxda aan hablaha xidhin, madaxda aan aarsanin, madaxda aan idinka aarsanaynin, madaxda aan xumaantu ku jirin, madaxda ururistu ku jirto, madaxda ummadda isku ururinaysa, haddaa la jaan qaadi weydaan, idinkay idiin daran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waxaan ku soo goynayaa: dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Runta haddaan la sheegina wax ka xun baa la sheegaa. War waxaad dalka u geysateen dibindaabyo Kulmiyo waa ogtiine, aamusa. War waxa maantadayseen waa ogtiine, aamusa. War madaxweyne wanaagsan oo idin saamaxay iyo rag wanaagsan oo idin saamaxay baa joogay. Ha dhammaystaan intooda, waxay qabanayaanba ha qabtaane. Daawo maalintay ku yidhaahdaan doorashaa jirtana isa soo sharax. Hadday kuu diidaan Maxamedka inuu sidaadina arag. Hadba waad igii Xirsi uga yeedhayay wasiirka arrimaha gudihii, waa adigii ururada ku furaayey xamil, waa adigii xaasidaayey xamil, waa adigii hebelow kac urur furo, hebelow kac waa adigii lahaaye. Ragkaasii jeedaha isku soo jeedinayaan hawada lagaa qarini anagu iyo adigu raabad ku furaysa, kaarayaal baa lagugu furi doonaa. Aamu waa nin wanaagsan madaxweynuhu ee aamus. Guddoomiye waa nin wanaagsane, aamu. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin wanaagsane, aamu. Jananka ciidanka booliska waa nin wanaagsane, aamu. Ka militariga waa ina yaroo wanaagsane, aamu. Xukuumaddan iminka joogta waa xukuumad wanaagsane. Ha isku soo jeedinina Kulmiyow, idinkoo waxaasoo kaliida iyo waxaasoo dhibaataa dhegaystay. Maxamedna waxaaba hor taallaba, wax kalaba Maxamed Kaahin ma hor yaallaan. Bushaaro inantii wariyadda ahayd ee dareerka u ahayd baad sii dayn kari weyday. Maadaa qaran qaban kara markaa? Maadaa dal qaban kara ka markaa? Maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? 4ta bilood maxay Bushaaro ku xidhnaa? Ma noo sheegi kartaa? Miyaad sheegi kartaa? Hadda wasiir arrime gudaheed baad hayda, ogow, oo qof hooye ah qofkan kuu sheegaya lafahaasaan soo faqaynaa. Haddaan idinkoo boodboodayna aragna dee mar dambe idinkoo qaylqaylinaya yaanaan arkay. Ha madaxweynehana taageera, qarankana taageera, waxa wanaagsan uu qabtayna taageera. Haddaad taageeri weydaan, lafaanu idinku soo faqi. Sidaa u hadashaan si ka daran baanu u hadli, dhiijar bay noqon doonta. Salaamu calaykum. Intaasna iga gaarsiiya, hana boodina dii. Waa idinkale raggayn dhoofay. Haa, maanta madaxweynaha, haa, beriga annagu aanu dalka qabsannay, haa, sandiga faataa baqlahaya. Annaguna waxaa leeyahay raggii berigii dalka haystay ee inantii Bushaare sii dayn kari waaye, raggii berigii dalka haystay ee maatidii carruurta leynayay, raggii baalidii maalintii dalka haystay ee ciidankii qaranka jabiyey. Waxaasumaanu soo dhuri doonaa. Marka aynu kala joognay, annaguna muxaafid baanu, aanu iska aamusne. Hadalka yaraysta. Haddii ay yaraysan weydaan, ballan baan idinku qaadayaa inay idaacadaydu casaato, hawaduna casaato, hawadana idinka saaro. Salaamu calaykum.